Xadhiguna in lagu kala aargoosto iyo maaragtay kursiga ma wanaagsana.
Bal doorashadaa ku soo bixi doonaana war uma hayside, bal sidaad Garxajis abtiyaasha ka yeelaysa hadda ka fiirso.
Waxaan leeyahay Cismaan Cumar Doolan oo abtigiisiiya, anuu abtigiya, Cismaan Cumar Dool ma aha nin xadhig xamilaya.
Caafimaadkiisa la tixgeliyo. Haddii uu dee dhibtii caafimaad darrada uu qabo un la hayo unoo la yidhaha meelaha lagu xejiyo, oo dee dhib ka badaniba ay timaado, shakhsiyaddii naftiisiiba ay khatar gasho, dee taasna waa waxyaalo weyn oo kasii culus weeyaan.
Annagoo abtiyaashiia oo reerkii abtiga u ahaa, Cusmaan Cumar Dool dhibta laga tirsanayo jidbixiyaanu ka nahay, xorriyaddiisa ha loo soo celiyo, dibadda ha loo soo geliyo, ayadoo la tixgelinayo xanuunkiisa.
Islaamaheena wanaagsaniba waa kuwaa lahaa Ilaahu caygeel jira ha iga qadan. Hooyacayga 95% dadkeennu caadi bay iska dhigtaanoo way isku yidhaahdaan, ilmaadeersaa isku tidhaa, sokeeyaha isku yidhaa, intii waxisuiba habartaa was iyo hooyadaa wasoo isku yidhaahdaan, cudurna lagama soo qaado. Anigoo ah Jiif Caaqil Xasan Ibraahim Cabdilaahi, waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaannu ka hadallo oo nagu kalifay inaannu u qabanno shirkan jaraa'id waxa ay tahay xadhigga loo geystay Cismaan Cumar Dool oo laga qabtay bishan 20-keedii madaarka magaaladan Hargeysa ee internationalka ah. Xadhigga runtii waannu cambaaraynayna. Waxaanu leenahay sifaha loo qabtay ma ahayn sifo sharciga waafaqsan. Waa nin muwaadina, waa nin mas-uul xisbi mucaarid oo qaran ka tirsan, in muddo badanna safar ku soo jiray oo runtii iskaba daalanaa. Yeedhitaan keliya buu ku filaa loo yeedho oo la yidhaahdo ama saldhiggaa lagaa doonaya ama maxkamadda, in intaasoo ciidan oo boolisa iyo baabuura lasoo kaxeeyo oo meeshii rabash iyo fawda ay ka bilaabanto, runtii may ahayne. Xadhiggaa isagaa ee aan sharciga waafaqsanaynee sifaha khaldan loo adeegsaday runtii aad baanu u cambaaraynaynaa. Intaa kadib waxaanu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaa Cismaan Cumar Dool waa nin mas-uul xisbi qaran mucaarida, waa nin hanti kule magaaladan Hargeysa, hadday dhismo tahay iyo haddii ay maaliyad kale tahayba. Waa nin runtii xanuunsanaya oo obareeshinno fara badan oo culculus oo qalliima ah soo galay. Nin xabsi maanta xamili karana ma aha. Waxaan leenahay sida saxaafadda aanu ku arkayna, waxyaabaha hordhaca ahee lasoo dhigdhigayana waxaa ka mid a aflagaadde iyo wuxuu ku eedaysan yahay aflagaadde iyo dumin qaran. Waa marka ugu horraysay qaranka shaksina ma dumin karo, mucaaridna ma dumin karo. Calankaa tawxiidku ku yaalla, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qorantay dusheenna suran, Ilaahay baa ilaashanaya. Cid alla cid gaaliya islaam hadday isu yimaadaan cid dumin karaysaa ma jirto, shaksina ma dumin karo. Taa iyadaa waxaan leeyahay yaan wax buunbuunina iyo haddii baydankeeda leeyahay wax korkordhina lagu samaynina, sideeda ha loo daayo. Iishiyada uu ka hadlay ee kiliibada ah ee lasoo duubay ee tan buurta iyo waxyaabo noocaasee lasoo ururiyena wax markaa taagan bay ahaayeen. Waxaa la yidhi reerkaagoo guuraya ninka arkay wax kala hadho qoodhaa iyo xaradaaba jabta. Tolkii oo qoryo qaatay oo dagaalamaya markuu arkay wuu ku khasbanaa inuu wax walba yidhaahdo. Ninkii wax garanayaaba hawsha markaa taagan dee wuu ka hadlayay. Waxayse noqotay wax laga heshiiyey oo dhammaaday, hadday hadal tahay iyo hadday dhinac kala tahayba, wax dhammaaday oo maanta wax laysu soo qaato aan ahayn ayay aniga ila tahay. Waxaan hadalkaygii ku soo koobayaa Cismaan Cumar Dool isaga oo gurigiisa jooga hantigiisaa damiinan kara, mas-uulnimada uu mas-uulka xisbi qaran mucaarid uu yahay baa damaanad siin karta. Haddii baydankeeda leeyahay isaga oo debadda jooga ayaa kiiska laguna oogi karaa, uu socon karaana, uu isna difaaci karaa. Laakiin maanta isagoo markaa garoonkii cagaha soo dhigay, katiinadda lagu xidhay, Ee xabsiga loo diray, xadhiggaa waanu cambaaraynayna. Xukuumaddana waxaan leeyahay, ribaaxajin baa waxa laga hayaa, cagta naga dhig maandhow, yaanaan dhammaan caasi kaa noqon. Madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, afalgaadooyinka miidiyaha waxa ka socda waa aragtaa, in midna la buunbuuniyo midna sacabka loo tumana meesha ma taalo. Waxyaabaha xunxun cidina raalli kamaha, Ilaahayna ma jecla, aadmiguna ma jecla. Hase yeeshee hadday qur tahay iyo hadday qabiil tahayba, miidiya maanta waxa ka socda ee la sii daynayo waynu aragnaa, cid waliba way ogtay. Taa iyada horta ninkii ay hooye dhashayba hooyadii waa la caaya. Islaamaheennii wan wanaagsanaana waxay odhan jireen, "Ilaahow cayd geeljira ha iga qadin." Waayo gabadhii nin dhashay waa la caayaya, ta inan dhashayna cidima caydo. Markaa taan la caayaynin waa tii goblanka ahayaan rag iyadu dhalin. Had iyo jeeraalana dadku ka islaamaheennaa wanaagsaniba waa kuwaa lahaa, "Ilaahow cayd geeljira ha iga qadin." Hooyacayga 95% dadkeennu caadi bay iska dhigtaanoo way isku yidhaahdaan, ilmaadeersaa isku tiraa, sokeeyaha isku yidhaa, intii wax isuiba habartaa was iyo hooyadaa was way isku yidhaahdaan. Cudurna lagama soo qaado. Inkastoo aanay wanaagsaninoo waalidka in la caayo aanay ahayn, haddana dhaqan bay Soomaalidaba u noqotay. Halkaa iyadaana cidda wax ka qabta ee leh aflagaado, xadhigga waxaa ka wanaagsan iyadoo uu gogol dhigto, gogol uu dhigto, uu yidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo eeddaasaan ka tirsanaya, taasaaba ka qiimo badan. Xadhigguna in lagu kala aargoosto iyo maaragtay kursiga ma wanaagsana. Waxaan leeyahay Cismaan Cumar Doolan oo abtigiisiiya, anuu abtigiya, Cismaan Cumar Dool ma aha nin xadhig xamilaya. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa ninkaasu isagoo oo debadda jooga oo cagihiisa ku soconaya ha isdifaaco, eed wixii lagu helana sideeda aynu u fulinno. Waxaan codsanayaa ama dhammaantaya baanu codsanaynaa in la tixgeliyo xanuunka iyo haddee baydankeeda leeyahay mas-uulnimada uu xisbiga qaranka ka tirsan yahay, uu mas-uul ka yahay, isagoo dabadda jooga in kiiska lagu soo oogo, hareerahana laga joogo. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda in Cismaan Cumar Dool xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo oon laguna sii dheerayn xadhiggee 7-daa cishee rumaanka ah ee uu ku jiro inaan lagu dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga magacaygu waa Ibraahim Ismaaciil Cigaal, naanaysna ule Daadle. Halkan waxaanu ku fadhinaa ilaa caaqilku ilaa odayaashu dhammaan oo Baha Ismaaciila ayaan ku fadhinaa halkan. Sababtana soo fadhiisadeen saxaafadda u nimidna waxa weeyaan xadhigga Cismaan Cumar Dool weeye. Ninkaasu hooyadii annagay naga dhalato, abti baanu nahay. Dee marka Garxajis la yidhaahdana, madaxweyne adba abti baanu kuu nahay, kanna waa abtigii naga saakaa xigay. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa Cismaan Cumar Doole in xorriyaddiisa loo soo celiyo, oo ay sabab tahay dee shuruucda ilmi aadanka u degsan ruux buka in la xidho kuma jirto baan filayaa shuruucda. Inkastoo nin reer miyi ahay oo aanan dhaqanada reer magaalka aad u aqoon, in la xidho waa ka mamnuuc. Halkaa waxaanu leenahay annagoo abtiyaashii ah oo reerkii abtiga u ahaa, Cusmaan Cumar Dool dhibta laga tirsanayo jidbixiyaanu ka nahay, xorriyaddiisa ha loo soo celiyo, dibadda ha loo soo geliyo ayadoo la tixgelinayo xanuunkiisa. Annaguna haddaan reerkaa nahay hanaloo taxgeliyo. Waxaan kaloo laba qodob raacinayaa oo u socdaan xagga madaxweynaha. Mudna dee dowladda waxaa ka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, abtaanu kuu nahay. Beri baa waxaa islayn jiray laba reer, samuljaahili waa laba reer islayn jireen. Ninkii ay qabtaan, ninka xoola yar baa odhan jiray, "War hayga dilina hebel maanta, hayga dilina, reerkayga caydh buu hayo, xoolaan ku doonanayaa." Maalinkii dambena yidhi, "War nin 9 riyaa baan reerkii uga imid, ayaan ninkaa layga dilin."
Waa la siiyey. Xadhig buu si xun ugu xidhay. Wuxuu idhi, hebelow, dagaalkii ma dhammaanin, ku qaban doonaana waruma haysida, bal hadda sidaad xadhigga iigu xidhaysa ka fiirsa buuhi. Madaxweyne, waanu ku dhallay, dalkuna doorashuu ku jiraa, bal doorashadaa ku soo bixi doonaana war uma hayside, bal sidaad Garxajis abtiyaasha ka yeelaysa hadda ka fiirso. Waa la caayo, madaxweynea la caayo, ruux mas-uulaa la caayey. Waxaad mooddaa inay meesha shuruucda ka yara baxsan tahay. Geedka haddee reeruhu xeer dhaqameed bay ka leeyihiin oo ciddii madaxweynaha ha noqoto, ruux kaloo mas-uula ha noqoto, ciddii cay tirsanaysaa halkaasay marsan jirto. Waxay odhan jirtay arrinkaa dee xeer dhaqameed baa la isku qaadi jiray, laakiin dawladdu caayay iyo waxbuu sidan yidhi, waxaan u arkaayin dee wuxuun loogu talagalay reerkan. Mas-uuliyiinta dawladda dhammaanteed oo u sarreeyay madaxweynuhu, waxaanu idinka codsanaynaa Cusmaan Cumar Dool in la soo daayo, xorriyaddiisa loo soo daayo, annagana codkayga naloo taxgeliyo, codkayga naloo taxgeliyo, naloo qiimeeyo, bukaankiisa la taxgeliyo. Waxaan ku idhi, duu maanta ku dhinta sidaa dee waa muwaadil Somalilandna, Somalilandna dee cid kale inay ku baxday, waxaan ku idhi mooyaane inay ayadu dhexdeeda isku baxdo waa laga wanaagsan yahi. Waxaan leenahay, madaxweyne, ninkaa shuruudlaan soo daaya, ciddii dhibana ka annagaa jidbixiya u ah. Intaasaan kaga baxaya.
Bismillah, anigoo ah oday Maxamed Cabdilaahi Xirsi oo ka tirsan ardaaga Baha Ismaaciil. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyhi wasalam. Marka hore waxaan maaragtay halkan salaan uga jeedinayaa saxaafadda madaxa bannaan ee dalka. Marka xiga, arrintan shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay xadhigga Cismaan Cumar Dool ee bisha 20-keedii airbortka Hargeysa laga qabtay, isagoo oo waddankiisii u soo noqday, waddankiisii hooyo dib ugu soo noqday. Taa waanu cambaaraynaynaa. May ahayn arrin sharciga waafaqsan, may ahayn. Midda kale waxa weeyaan, bal xadhiggiisaba marka laga yimaado, waddanka ayay sumcad xumo weyn ku tahayba in qof muwaadina oo maaragtay mas-uula in lagu qabto airbortka, meelaha muraayadda dalka ah, ee muraayaddii dalka ah in laga maaragtay lagu qabto. Dee sumcad xumo weyn bay leedahay. Taas waxay la tahay ciddii caqli leh waa garanaysaa waxyeelada ama maaragtay sumcad xumada ay waddanka u keenayso. Nin mas-uula oo muwaadina oo waddankiisii yimi, haddii dembiba loo haysta, dee markuu dego ee waddankiisa ku dego ee gurigiisii uu tago in loo geeyo maaragtay waaran loo geeyo ayay dee arrintu ku habboonayd. Laakiin qabashadaas waa arrin aad iyo aad iyo aad sharciga uga baxsan. Qofku unan dee si qaflada loo qabto, waxa weeyaan waxaanu aragnaa wax sharciga ka baxsan. Hadalka intiisii badnayd ama muhiimaddiisii waxaa yidhi jiif caaqilka. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu leeyahay xanuunno gaara buu leeyahay. Qof xanuunno gaara lehna dee dhibteeda ayuu leeyahay. Marka waxaanu leenahay dee damaanad buu leeyahay oo waa la damiinan karaa oo damaanad buu leeyahay, isagoo xisbi qaranba ah oo aan dee qof la waaye ahaynba. Xubinimada xisbiga qaranka, xisbiga qaran uu ka mid yahay ayaaba dee damaanad ah. In kiiskaas maaragtay dee dibadda lagu dhameeyo oo maaragtay dee hay-adahan sharcigu ay maaragtay dee si waafaqsan maaragtay sharciga dee damaanad loo siiyo ayaa horta marka hore iyaduna muhiima. Caafimaadkiisa la tixgeliyo. Haddii uu dee dhibtii caafimaad darrada uu qabo un la hayo unoo la yidhaha meelaha lagu xejiyo oo dee dhib ka badaniba ay timaado, shakhsiyaddiisi naftiisiiba ay khatar gasho, dee taasina waa waxyaalo weyn oo kasii culus weeyaan. Annaga waxaa horta kolleyba annaga gaar noo taabtay ninkan. Abti baanu nahay, reerkii hooyadii baanu nahay. Waxaanu leenahay madaxweynahana isagaa abti u ah, madaxweynahana abti buu yahay, waa abtiyaashii ayuu ka mid yahay madaxweynahana. Waxaanu leenahay oonu codsanaynaa ninkaas dibadda ha loo saaro, ha la sii daayo, marka hore ha la sii daayo. Arrimadii dhacay ee maaragtay kiiskiisa maaragtay dee lagu oogay ka mid a ugu waaweyn wuxuun bay ahayd xilligii maaragtay buurta la joogay. Taana wixii ay ahaydba waa laga heshiiyey.
Waa la dhex arrinteennaa, waa la galo, waa la dhameeyey iyada sidii ay ahaydba. Marka in tii la soo celiyo dee maanta maanaan filahayn oo lama filahayn. Maalintii 18-ka May aynu maaragtay u dabaaldegaynay, madaxweynaha iyo musharaxiinta xisbiyada ee madaxweyne tartanka madaxweyne ku jiraa waxay isla qaateen in doorasho turxaanla oo xagxagashala in la galo. Maadaama aynu xilligii doorashada maaragtay waddadeedii maka aynu hayno aynu gallay, in wax walba la fududeeyo oo aan maaragtay wax kale lasoo qodqodin oo waxyaabo lasoo dhaafay aan dib dee loo soo xagxagin baa fiicnaan ladoon loo xoqin. Waxaanu leenahay oon hadalkayga anigu ku soo uruurinayaa ninkaa Cismaan Cumar Dool ee aanu abtiga u nahay, madaxweynahana isagu oo abtiga ah, waxaanu jecel lahay in maaragtay la sii daayo marka hore. Haddii aa sii dayn kala waayana, in damaanad lagu sii daayo oo xisbinimadiisu ay damaanad u noqoto. Haddii mid kale looga baahdana, iyadana maaragtay hawsheeda la galo ayaan maaragtay aad iyo aad u codsanaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ayaan maaragtay arrintaas ayaan ugu adagnahay.